Habeen wanaagsan asxaabtay, bal cayaarihii baanu eegi doonaa runtii iyo waxyaabaha ugu muhiimsan. Kamal dariga nimankii Manchester City ahaa ayaa runtii galabta lagu kala baxay oo meel la saaray. Ya waxa weeyaan ciddii marada ka dhacday runtii waa nimanka afar cayaarood isku xiga Premier League aan badin karin. Sidee bay City ugu guuleysan kartaa horyaalka Premier League? Kuma guuleysan karta horyaalka Premier League haddaad intaas dhibcood aad luminayso. Sunderland bareejo, nimanka la yidhaahdo Chelsea bareejo, Brighton bareejo, Unitedna waa ka badisay City. Labada xataa waxay ciyaartan ciyaareen markii ugu horeysay bay taxta tan iyo 2001 laba koox inay isu yimaadaan maalinta iyagoo mid kastaba min saddex ciyaar bareejo ay soo gashay. Weliba labadoodu midnamaanu badin ciyaartan ka hor sanadkaas cusub sida loo galay Premier League 2006, sida Premier League loo yani sanadka cusub sida loo galay Premier League midnamaanu badin. Marka sidee ay dhihi kartaa si shaqay horyaalku leedahay? Maya, ilaa iyo waqtigan horyaalkan Premier League Arsenal ugu cadcad. Xataa haddii Arsenal horyaalka iyo Man City lix dhibcood la keenay xitaa, oo Arsenal xataa natiijooyinka dib ay ka gaari doonto iska badaa, xataa laga saaray xitaa, labadoodu markaad fiiriso Arsenal ay wax ku jiraan, Arsenal ay ka muuqanaysaa koox horyaalka guuleysa. See afar ciyaarood nin horyaal raba City lacag iyo balaayo baa ka baxaysa mooyaane waxba kuma jiraan. Daacaddii qarash lay suuq galaysaa. Fiiri, waa nimanka 12kii bilood lasoo dhaafay gatay weeyaan cayaaryahano gaaraya ilaa iyo 14 player. Waa maxay soo gadanayaan mataqaanaa? Waxay soo gadanayaan cayaaryahano iska normaal ah, ugu badnaan ma ahan. Ya markaas kooxdaanu beri waxaa jiri jiray oo ay mataqaanaa runtii ku ronaayeen inay joogeen ciyaaryahano madaxooda dhambalan yahay, laakiin hadda dad wadax madaxu wada taagan yahay. Waraa waa koox duuku ugu laacibsan yahay. Ya see suurtagal ku tahay ninka duuku waas ugu laacibsan? Axmed Diyaalo xataa ku kab ma ahan, weligiisna xataa ku kab noqonayo. Waa Axmed Diyaalo oo kusoo difaacaya, ku caawinaya, ku dhalinaya, spirit iyo dagaal ka muuqdo. Midda kale, Mbeumo iyo Diallo labadooda ayaa ka saameyn badnaa xataa nimanka la yihahdo mid kale leeyahay Duku iyo mid kale leeyahay Samayo, waxba kuma jirinba. Ninkii ciyaartaas daawaday ayaa daawaday City maalin lagu keliya lagama badin, xataa si fiican baa loo bahdilay, gool saacad xataa waa la diiday. Ya marka horyaal shaqay shaqol kuma laha nimankan. War xataa idin Arsenal haddaan lix dhibcood hataa idin keeno, lix dhibcood haddaan idin keeno Arsenal, xataa lix le haddaan Arsenal idin keeno xataa, oo sidii wax walbaan Ilaahay kusoo celiya, xataa waxba kama qaadaysaan wejigaasa. Midda kale, yaa la rabay mataqaanaa maanta kale inay ciyaaraan ay weerartamaan? Manchester yaa la rabay. Kooxda horyaalka u tartamaysa ayaa la rabaa inay weerartamaan. Kooxda kale waa inay gacan gambad noqoto oo ay cabsato, oo waxaa la rabaa ay difaac ku jiraan. Ee Citydaa difaac gashiba aruursan be, iyadii yaa la weerarayaabe. Maya, maya, laba gool ayay ku badisay ciyaarta. Ciyaartii ugu horeeyey Carrick ba gool ay ku furtay. Waa la yaqaanaa Pep Guardiola, waa nin daalan, waa tababarayaasha soo baxaya ayaa ku baashaala. Mar hore ayaan idinkaga afeeftay, waxaan idin tababare usbuur ah oo Chelsea daraad loo dhiibay markii ugu horreysay waayihiisa ayaa Pep Guardiola 1000 ciyaarood waayihiisa soo maamulayay bareejo ka qaatay. Ya waa ninka keliya iska waabsan karo Pep Guardiola, waa nin daalan, waa daala dhacaya, waa inuu iska baxo oo iska nastaa weeyaan daacaddii. Waryaa cunug walba oo soo baxo Pep Guardiola kuma taqaana yacni kusoo shacbaxaya. Kana fiiri Carrick maanta Pep Guardiola buu garaacay kii Chelsea oo ninkan garaac oo bareejaha la galay. Maxaa dhacay mataqaanaa? Xataa tababarihii Okialo ee Chelsea watay xataa cayooshiisa ku darsaday. Marka laba gool bay cayaarta ku dhamaatay. Ninka la yihahdo Mbeumo ayaa gool dhaliyey. Kadibna waraa Durgu yaa idin ayay saasa waraa Durgu waxa lagaga dhigaa garab lagaga dhigaa kuwala ka war ya. Marka waa kaas, marka Bruni waa kaas naclaa gudimadiisa. Markuu suuxi mugta barnaamijyada inta badan waxaa looga hadlaa yaa galabta waa la ciyaarayaa, say wax u dhacayaan, kadibna waxaan ku daraa say wax noqon karaan. Mar walba oo marka tiim ciyaarta loo saadaalinayo waxaan idhahdaa wax walba waa suurtagal. Saaka maxaan ilaa mataqaanaa ciyaarta sida ugu cadcadahay sidaad u wada qabtaan dhammaantiin, laakiin markii garoonkaas la tago wax walba isbedeli doonaan. Ereygaas idin dhahayoon idin lahaa saakay u fiirsada, waxa maynad keeni karta ciyaartan. Waxaad dhihi kartaa Maxamed Qadar annaga waa naga soo horjeedaa. Baroni ma taqaanid weli adiga maskaxdaada baroni uma shiilno. Sport yaqaanku waa ninka ciyaarta ka hor aan hor dhicin, waa ninka ciyaarta ka hor dhahaya ow ciyaar weeyaan mugu cadcadnahay, laakiin wax kasta suurtagala. Ninka dhiga sport yaqaan kaas waa sport yaqaan, ma aha ninka iska dhahaya waa tumayna nimankaas. No, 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 meel ay ka shaqeysa midaan waa ka saaksa idin lahaa.
Marka la eego City ugu cadcad ciyaartan, laakiin waa Manchester United walaal, walaal waxa waa maqaar naclaab waaye. Ya Liverpool oo behlaysan ay Arsenal ka badi weysay. Liverpool oo easy iska ah magaca Liverpool ay kula ciyaartay Arsenal. Maxaan islahayn? Ar naga daa waxaas Liverpool dad la'aanta haysato, xataa Ekitikii ka maqan yahay, war iskama celi karaa, naga daay Allah. Ay waxay celiyeen nimanka la yihahdo Arsenal. Ya Chelsea oo bulukeet iska maanta dhan baro laga haystay qursaa Man City celisay. Marka maqaar waana halabu marka cadcadaan waa jirtaa, yaa u cadcad City, laakiin wax kastoo ka suurtagal banooniga Liverpool baa soo geli.
Waa ka kolley nimankii lagu kala baxay. Marka ciddaan dhaqaale le ka baxa mooyaane meeshaan kuwa ma isku toosi rabaan weli.
Yaa wallahi Kevin De Bruyne yaa soo xusanaysa. Xataa fi Duke waxay dhahay mataqaanaa corner sogan, xataa dadka ma soo gaarsii karo, xataa dadka ma soo gaarsii karo. Xataa ma haystaan in Man City xataa kubad qaadista ku fiican xataa ma haysto oo kubadda dhexda ka soo dhigay sida xataa Declan Rice ma haystaan. Cagadaha baa la jiray Kevin De Bruyne saas u soo geli jiray, Riyada la haysan jiray. Dad waa soo gataan, laakiin dad iska caadi. Hadda Duke normal waa ciyaaryahan iska caadi waa, normal waa. Samayo normal waa, maahan dadka maskaxdooda shiilan tahay, ma ahan dadkii dhambalnaa, ma ahan David Silva, ma ahan Bernardo Silva. Bernardo Silva oo kale ma hadda waa retire buu iskaga dhaweeya, duqurmaha iska haysata. De Bruyne ma aha, Mahrez ma aha, Gundogan ma aha, jikatoriyaal ay ahaayeen. Meesha dad caadi ah joogo. War xoogsato waxaa meesha ku arkaysa, war waxaa meesha ku arkaysa u ciyaarna waa xoogsato badankooda.